إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii alwaajibaat almutaxatimaat almacrifa calaa kulli muslimin wa muslima. Waxaan gaar ahaan ku dhex jirnay shuruudda laa ilaaha ila allaahu adiladeeda. Waxaan soo gaarnay daliilka sidqiga. Qaala shaykhu raximahu llah: wa daliilu sidqi, runta daliilkeeda, qowluhu waa Ilaahay qowlkiisa tacaalaa, Ilaah waa sarreeyaahe, Ilaah uu yidhi: alif laam miim, allaahu aclam bimuraadih. Allah asaga ayaa garanaya alifkaas iyo laamkaas iyo miimkaas macnaha uula jeedo. Axasiba annaasu, dadkuma waxay u maleeyeen, an yutrakuu, in laga tegaa, an yaquuluu, liajli an yaquuluu, inay yidhaahdaan darteed, aamanaa, waa rumaynay, walxaalna laga tegaya hum ayaga laa yuftanuuna, aan la imtixaanin. Walaqad fatannaa, wallaahi qad xaqiiqee fatannaa, waan imtixaanuu Ilaah yidhi, aladiina dadkii min qablihim ayaga ka horreeyey. Falayaclamanna allaah, allaah wuu ogaanaa, aladiina kuwa sadaquu run sheegeen oo iimaankooda ku run sheegeen. Walayaclamanna, allaah waa ogaanaaho ogaanaa, alkaadibiina, kuwa been sheegeen. Shuruudda toddobada ah ee laa ilaaha ila allah waxaa ka mid ah dadka kelimadda markuu ku dhawaaqayo inay run ka tahay, oo macnahaas ah ilaah cibaado xaq uluhu ma jiro allaah ma ahane. Macnahaas waa afka uu ka leeyahay in qalbiga uu ka rumaysan yahay. Waa inay run ka tahay oo qalbigiisu sidaas ku qanacsan yahay afka uu uga dhawaaqayo. Hadduu afka uga dhawaaqo macnihii asagoo fahmaya laakiin qalbiga aan ka rumaysnayn, munaafaqaa la yidhaahdaa. Adduunka xukunka muslimiinta la siiyaa, laakiin aakhiro fi darki lasfali min annaar, dabaqa hoose ee naarta ayuu ku sugnaadaa, oo iimaankii sharciga ahaa ee xaqiiqigaha u sugnaamaa, laakiin iimaan xukmi ah aa u sugnaana oo macnihiisu yahay adduunka muslimiintu ku xugun yahay, sababtoo ah xukunka muslimiinta daahirkaa lagu dareeriyaa adduunka ilaa qalbiga Rabbi kaliyaha daalacdee. Laakiin mar hadduusan kelmaddii qalbiga ka rumayn, Ilaahay agtiisa kama anfacaydo, iimaankii xaqiiqiga ahayoo sharciga ahana lagama helin. Sidaa darteeduu Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadka afka kaliya markay ka yidhaahdaan laa ilaaha ila allah ma looga tago. Ilaahay weynaa waa imtixaana. Fitnada waxaa la yidhahdaa luqada carabiga ibtilaaga, ibtilaagaa lagu yidhaha luqada carabiga fitna. Asalkeedana waxaa laga keenay dahabka marka ciidda laga soo qodo ee qashin iyo wasaqu ku dhex jirto, dabkaa la saaraa, biraa lagu ridaa, dabaa la saaraa aad u kulul, waa la shiilaa. Marka la dhalaaliyo oo uu dhalaalo dahabka nadiifkaa dhinacu u baxa, wax alla wixii ku jiray oo aan dahab sax ahayna dhinac kale u baxa. Saasaa loo kala saaraa. Fitnada marka waa nuucaas. Dahabka inta la dhalaaliyo dab kulayl badan la saaro ayaa waxaa la kala saarayaa dahabka saxda ah iyo waxa lagu daroon dahabka ahayn. Aayaddaana fitnada waxaa loola jeedaa dadka mu'miniinta ah ee afka laa ilaaha ila allah uga dhawaaqa ee xukunka iimaanka daahirka qaata, Ilaah wuxuu ballan ku qaadaa inuu imtixaanayo. Imtixaanaadkaas wax badanaa lagu imtixaani. Waxaa lagu imtixaani karaa cadow Oo diinkaas islaamka iyo iimaankaas kula dagaalama. Haddii layska laban yahay oo nabadgelyo la haysto oo islaamka la jecel yahay oo meesha qofka islaamka lagu karaamaynaa, kulli dadku waa isla boodayaan, waa isla yaacayaan. Qofkii iimaanku xaqiiqiga ka ahaa iyo midkii afka baarkiisa uu ka ahaa waa isla soconaya, waana wada sheeganaya. Laakiin markay timaaddo diinka islaamka laysku ugaarsanaa, calaamadihiisana lala dagaalamaa, diintana qofka dembi looga dhigaa, markaasay dadku kala shilmaya sida dahabku u kala baxaya. Markaasaa diinkii waxaa ku baaqi noqonaa calaamadihiisa iyo astaankiisa ku dhegaya qof qalbiga uu uga jiray oo og hadduu ka tago inuu jaxiimo gelayo, meel looga durkana uusan lahayn, qofkaasaa ku soo haraya. Dadkii iimaanka uu ka ahaa afka baarkiisana sida qashinku dahabka uga socmay u soocmayaan, dadkoodayna dhexda ka raacayaan. Waxayna leeyihiin tolkaaga iyo kabtaadaba dhexdaa looga jiraa, tolkaaga iyo kabtaadaba dhexdaa looga jira. Maxaa dadka iga saaray? Dadkaygaan dhexda ka raacay. Meeshaasaa lagu kala baxaa oo dadka lagu kala shaandheeya. Haddii caafimaad la haysto dadka waxa weeyaan waa iska wada laban yihin, laakiin cudurku markuu yimaado waa ibtilaa, Ilaahay waa ku imtixaanaya. Qof markuu caafimaadka qabana alluu ku caabudaa, haddii uu cudur yimaadana alluu ku yaqaanaa, waa ku sabraa. Qofna markuu caafimaadka qabo siduu muslim u yahay, mar alla markuu xanuunsado uu argagaxaya oo sabri weynaya. Markaasuu sixroolahan u tag, midkan kaloo wax sheegga u tag, waxa weeyaan jinniyo wax u qal, yabaratun mingis aad, war maxaa kugu dhacayso? Qofkii muslimkaa ma ahayn. Maxaa dhacay? Waxaa la yidhi qof buka boqol u tali. Waxaa la yidhi intii qalbigu jiranaa lahaa oo uu buki lahaa addimadu ha bukeen, meel kastuu ka dhacaya, waa la kala shaandhaynaya. Dii dhaqaalo la haysto waxaa dhacda in layska toosnaado qofkii, laakiin marka fakri yimaado waa la kala shaandhaynaa dadka. Qof iimaankiisu ka run sheegino waa sabrin, qofna waa argagixin, markaasuu baktiga cunin iyo dariiqada aan xalaasha u ahayn in wax lagu cuno. Marka kulli xanuunku waa imtixaan, cabsidu waa imtixaan, waxa weeyaan kulli wax allo waxaasoo dhan waa imtixaanaad Ilahay dadku ku imtixaanayo. Faqrigu waa imtixaan, xanuunku waa imtixaan, cadowgu waa imtixaan, dhaqaaluhu laftigoodu waa imtixaan, caafimaadku waa imtixaan, kulli waxa dhan waa imtixaan. Ilmala'aantu waa imtixaan, ilmaha laftirkoodana waa imtixaan. Marka Ilaahay weynaa wuxuu leeyahy ballan weeye dadku iimaan hadday sheegtaan in la imtixaano. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam saxaabada u yimaadeen, waa la imtixaanay, si adagaa loo imtixaanay. Khabaab ibnul Arabti ta la qabtay oo salli lagu dubaa dab lagula shido, markaasaa salligii holcayey waxaa baktiijiyoo damiyey dhacaankii jirkiisa ka baxayay iyo biyihii. Kadibna waa noolaa jira isagoo nin saxaabiya, waana diiday inuu ka laabto wax yaroo tanaasulaada inuu diintiisa ka sameeyo. Bilaal ta la qabtay oo ciridda Maka ee raran ah aad u kulayl badan, dhabardhabar loo dhiga, xabadka dhagax weyn laga saaro, laakiin wax tanaasulaada kama samayn. Bal xaaladdaas markay ahayd wuxuu ku dhawaaqayay kelmadda gaaladu ugu neceb tahay oo ah Allah waa waaxid, axad axad uu dhahayay. Wuxuu yidhi kelimad gaala ka necebtahay intaan ogaa lahaa markaasaan ku hadli lahaa, markaas ay cadaabayaan inaan ka tanaasulo iska daa diinkayga. Saxaabadu xaaladdaas nabiga u yimaadeen, waxay dhahaan rasuulka ilaahayow, miyaadan arkayn xaalkayagu siduu yahay? Ma ilaahay noo baryi ilahay inuu noo gargaaro. Nabigu wuxuu ku yidhi innakum tastacjiluuna, waa degdegaydaan, degdegaa idinku jirta. Dadkii idinka horreeyey inta god loo qodo, god inta loo qodo oo qaarka dambe loo geliyo aan miishaar madaxa laga saari jiray. Markaasaa la dhihi jiray war ka laabo diinkan, war ka laabo, war ka laabo, maya ka laaba ma. Markaasaa laba dhinac loo kala ridi jiray. Laakiin idinka waa degdegay, diinkoodana ugama tegi jir. Ta la qaato shanla bir ah oo dabka la gelshaa hilibka iyo lafaha lagu kala shanlay jir, diintoodana kama laaba jir. Marka waa imtixaan Ilaahay uu ballan ku qaaday. Waxaana markaas kala baxaya dadka mu'miniinta saadiqiinta ee og war adduunku waa afar beri, mar walba waa ka tegi, laakiin haddaad iimaan la'aan uga tagto naar jahanamo la yidhaahdoon maalin iyo labo iyo sanad iyo kun iyo milyan sano midna ahaynoo joogtaha kugu dhacaysa. Marka wax islaamnimada looga tanaasulaa ma jirto.
Saas qof aaminsana ku soo haraya marka la ishaandheeyo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa daliilu sidqi, runta daliilkeeda, qowluhu waa Ilaahay qowlkiisa tacaalaa, ilaa waa sarreeyaahe. Ilaah uu yidhi subxaana alif laamiim, xuruufulmuqadaca la yidhaahdaa, 29 suuradoodaa lagu bilowday. Xuruuftaas sida ay u badan yihiin ahlucilmiga waxay tahay mutashaabih mutlaqa, macnahooda Allaha garanaya, cid kale garan mayso. Culamada gobol fasireenna waa jiraan, laakiin sidaas ayay ahlucilmiga in badanoo ka mida mareen. Alif laamim, Allahu aclamu bimuraadihi bidaalika alxuruuf. Allah ayaa u ogaal badanoo garanaya xuruuftaas macnaha uu ula jeedo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana axasiba annaasu, dadku ma waxay u maleeyeen an yutrakuu in laga tegayo, an yaquuluu liajli an yaquuluu inay yidhaahdaan dartood aamanaa waa rumayna. Waxay u haystaan dadku aamanaa intay yidhaahdaan in la daynayo laleey waa raydaan hore u socdo, ma fiicantihiin dad aamanaa tidhaahdeen. Walxaalna laga tegayo hum ayaga laa yuftanuuna aan la imtixaanin, yadoon la imtixaanin oo aan la kala shaandhayn oo midka iimaanku ka dhabta yahay midku afka baarkiisa yahay aan la kala saarin, miyay u maleeyeen in laga tegayo? Ilaah wuu dhaartay subxaana. Walaqad fatannaa, wallaahi qad xaqiiqee fatannaa waan imtixaannay aladiina dadkii min qablihim ummaddan ka horreeyey, ummadihii ummaddan ka horreeyey waan imtixaannay. Fala yaclamanna allah, macnaheeda waa maxay? Kuwaasba haddii la imtixaanay idinkana waa laydin imtixaana, waa laydin imtixaana, waa sunnatullah, waa Ilaahay dariiqada uu ku maamulo ummadda. Fala yaclamanna allah, allah wuu ogaanaa aladiina dadka sadaquu iimaankooda ka run sheegeen. Marka lays imtixaano kuwa iimaankoodii ay afka uga dhawaaqeen ka run sheegeen oo ku sugnaadeen oon diinkooda ka tanaasulin oon calaamadaha iyo astaanka diinta ka cararin ee ku adkaysta oo ku dheganaada, Ilaahay weyna wuu ogaan. Wala yaclamanna allah wuu ogaanaho ogaanaa alkaadibiina beenaalayaalka oo afka ka dhahayay Allahaan rumaynay, laakiin ayn qalbiga aysan ka gelin oo ka degin, oo markii dhib yaru ku yimaado diintooda calaamadaheeda ka cararaya iyo astaanteedaba. Ilaahay wuu kala ogaan. Walaa yaclamanna marka la leeyahay ama falaa yaclamanna alla wuu ogaanaa, waxay tahay wax walba siday yihiina alla uu ogi. Intaan dadka la imtixaanin allaah wuxuu sii ogaa qofka marka la imtixaano sabri doona iyo qofka marka la imtixaano aan sabrayne tanaasuli doono, diinka ka tanaasuli doono. Allah wuu sii ogaa. Markii imtixaankii ficlan u dhaco, qofka sugnaada ee iimaankiisii ka run sheega, Allah markaas wuxuu og yahay qofkaanu inuu run sheegay. Markii hore wuxuu ogaa inuu run sheegi doono oo uu sugnaa doono. Markuu iimaankii ka run sheegoo sugnaadana muxuu Alla ku og yahay? Inuu run sheegoo sugnaado arrintii dhacday. Qofka argagaxaya ee ka tanaasulaya diinkiisa, horayaa Alla u sii ogaa inuu marka la imtixaano uusan sabri doonin oo uu tanaasuli doono. Markii la imtixaano ficlan arrintii u dhacdo oo uu argagaxo sabri diido, Allah wuxuu ku og yahay qofkaanu inuusan sabrin oo argagaxay oo uu ka tanaasulay diinka. Mar walba siday tu Alla uu ogyahay. Abaalmarintuna waxay ku xidhan tahay cilmigaas ah, waxa weeyaan cilmulwaaqic, cilmiga shayga dhacay uu Alla ogaaday. Shaygii oon dhicin inuu Alla og yahay sida uu dhici doono, abaalmarinta taas kuma xidhno. Oo qofka Ilaahay uma ciqaabo, ma yidhahdo arrinuusan samayn, arrintaas waxaan ogahay inaad qaabkaas u samayn laheed, dee weli ma samaynatay. Haddaad arrinta la gaaro qaabkaasaad u samayn laheed, sidaasaa laguu cadaaba, Ilahay ma yidhaahdo. Ilahay cadligiisa waxaa ka mid ah arrinta isagoo horay uu og, haddana abaalmarintu waxay ku xidhan tahay arrintu markay dhacdo qaabkay u dhacdo. Marka cilmiga la leeyahay falaa yaclamanna allah, Allah wuu ogaanaa, waa cilman yatacallaqu bihi aljazaa, cilmiga uu ku tacalluqo abaalmarinta. Horay Alle muxuu ogaa arrintaas inay dhici doonto, laakiin abaalmarintu maxay ku tacalluqdaa? Arrintu waa dhacday, taasay ku tacalluqdaa. Marka waa cilman yatacallaqu bihi aljazaa, cilmi abaalmarintu ku tacalluqdo.
Waana cilmiga ay ka cabiraan mufasiriinta gobol badan, waxa weyn cilmu duhuur, arrinta awal horay alla u ogaa inay soo daahirtoy dadka u muuqato, taasuu alla ogaanaya. Marka aayaddu waxay daliil u tahay in iimaanka sharciga ah ee Ilaah raalliga ka yahay, jecel yahay, uu yahay iimaanka sidqiga ah oo runta ah oo afka iyo qalbigu iswaafaqsan yihiin, kaas inuu yahay. Midka kaleeto Ilaah ma raalli kamaahu afka baarkiisa ah, waa midkii munaafiqiinta. Iyo wa qowluhu wa daliilu sidqi, tii horay ku cadfan tahay, wa daliilu sidqi qowluhu tacaala weeye. Iyo wa qowluhu, Ilaahay qowlkiisa tacaala, Ilaah waa sarreeyaahe. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wa min annaasi, dadka ayuu ka mid ahaaday, man qof yaquulu dhahaa aamanaa, waa rumaynay, billaahi Allah, wa bilyowmi, maalinkiina waa rumaynay, maalinka alaakhiri oo dambeeya. Walxaal ayay sidaas leeyihiin maa hum ayagu aysan ahayn bimu'miniina kuwa rumaysan Allah iyo qiyaame. Maxay u leeyihiin marka waa rumaynay? Yukhaadicuuna Allah, Allah ayay dagayaan oo dhagrayaan, waladiina dadkiiyay dhagrayaan aamanuu xaqa rumeeyeen, wamaa yakhdacuuna mana dhagrayaan ilaa anfusahum nafafyaalkooda ma ahane, wamaa yashcuruuna mana dareemayaan inay naftooda dhagrayaan. Fii quluubihim qalbiyaalkooduu ku sugnaaday maradun cudur, fazaadahum allah, Allahna wuxuu u kordhiyo u siyaadiyey maradan cudur iyo xanuun. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun jirka xanuujiya, bimaa kaanuu yakdibuuna bisababi kidbihim, beentooda sababteed aana cadaabku ugu sugnaaday. Ilaah subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu noogu sheegayaa afka laga yidhaahdo kelimadda tawxiidka keligeed inaysan iimaan ku filnayn. Aayaddaana ka sii caddaan badan aayaddii hore, haddana aayaddaana ka sii caddaan badan oo si sariix alla wuxuu caddaynayaa dad afka ka yidhi laa ilaaha ila Allah oo iimaan ka sheegtay haddana aan mu'miniin hayno gaalahu inay jiraan. Taasi jirta. Allahaan rumaysanna afka kale. Iimaanka laga anfinayaa waa iimaankii xaqiiqiga ahay oo sharciga ahaa oo cindallahi ka anfici lahaa, kaasaa laga anfinaya. Amaa iimaan xukmi ah oo adduunka in lagula dhaqmo muslim qofkaas inuu yaho axkaamtii daahirka la siiyo waa ugu sugnaanaya dhawaaq, waa ugu sugnaanay. Waana miduu nabigu ku siiyey, waa miduu nabigu ku siiyey axkaamta daahirkaa. Markaasuu Ilaah yidhi subxaana: wa min annaasi, dadkii ayuu ka mid ahaaday, man gabal yaquulu dhahaa aamanaa waa rumaynay billaahi Allah wa bilyowmi, maalinkiina waa rumaynay maalinka alaakhiri oo dambe. Walxaal ay sidaas leeyihiin maa hum ayagu aysan ahayn bimu'miniina kuwa rumaysan Allah iyo qiyaame. U fiirsan marka, Allah wuxuu aayaddaas noogu sheegayaa xaaladda ay ku dhawaaqayaan Allahan rumaysannahay oo kelimaddii ay afka ka leeyihiin, xaaladdaas inaysan Allah iyo qiyaame midna rumaysnayn. Macnahaas macnaheedu waa maxay? Waxaa maqan qowlkan afka ay uga dhawaaqeen sidqigii qalbiga ahaa ayaa ka maqan, qalbigaysan ka aaminsanayn waxay afka ka sheegayaan. Taasuna waa daliil sariix ah oo tusaya in ay shardi tahay laa ilaaha ila allahda qofku marka uu ku dhawaaqayo inuu qalbiga ka rumaysan yahay, oo haddaan sidqi qalbiga la helin afka uu uga dhawaaqay iimaankii sharciga aha inuusan ugu sugnaanayn oo xaqiiqiga ahaa oo aakhiro ilahay agtiisa ka anfici lahaa. Taasuna waxay tusaydaa dalaal iyo baadinimada madhabka ghulaatulmurji'a. Ghulaatulmurji'a, murji'adu waa darajaad kuwa ugu fog. Waxaa ka mid ah nimanka la yidhaha karaamiyiinta oo Maxamed ibnulkaraam loo nisbeeyo. Maxamed ibnukaraam wuxuu qabaa iimaanku waa qowl bilisaan bis, waa qowlun bilisaan, waa afkoo looga dhawaaqo iimaanku, intaasuu qabaa. Taasna qur-aanka si sariixa uga hor imaanaya, waa qowlun bilisaan uu qabaa Maxamed ibnukaraam. Marka madhabka karaamiyada oo ghullaatulmurji'a, murji'ada kuwa ugu fogaaday ka mid ah, wuxuu ku tusaa inuu dalaal yahay. Maxaa yeele Ilaahay baa nasgaraynaya oo sariixinaya in afka keliyahoo looga dhawaaqa inuusan iimaan noqonayn. Iimaanku cinda ahli sunna waljamaaca saddex shay oo laysku daraa iimaan laysku yidhaah. Iimaanku laba shay ma aha, Hal shayna ma ahan, waa saddex laysku daray. Waa qowlun billisaan, carabkoo looga dhawaaqo xaqa. Waa ictiqaadun biljanaan, qalbigoo laga rumeeyo, qalbigoo laga rumeeyo waxa afka uga dhawaaqaydo. Waana midda aayaddaanu sheegaydo ka maqan munaafiqiinta, taasaa ka maqan. Tan saddexaadoo ah camalun biljawaarix, xibnaha oo ilaahay looga hoggaansamo. Saddexdaasoo laysku daray waxaa laysku yidhahdaa iimaan. Saddexdaasoo laysku daraa laysku yidhahdaa iimaan. Sidaas darteeda iimaanku ma ahan shay mufrade, waa shay murakaba, waa shay murakab ah. Sida geedku xidid u leeyahay iyo sal dhulka ku jira, laamo baxay iyo caleema u leeyahay, sidaasoo kale iimaanku waa shay qalbiga ku jira oo tasdiiqoo qalbiga uu rumeeyo, carabkuna ku dhawaaqo, xibnuhuna alle uga hoggaansamaa. Sida qofka banu aadankaa uu u leeyahay naf oo madax u leeyahay, gacmo u leeyahay, luga u leeyahay, iimaanku waa shay qalbiga ku sugnaada, carabkana looga dhawaaqo, xibnahana looga hoggaansamo. Dhammaan daacaadka ilaahay lagu caabudo la sameeya iimaankay ka mid yihin cinda ahli sunna waljamaca. Dhammaan macaasida in laga tago ka tegiddeedu iimaankay ka mid tahay, ka tegiddeedu iimaankuna waa intaas. Dhammaan daacaadka la sameeyo mid kasta iimaanku ka mid yahi. Macaasidana ka tegidda laga tegaya iimaana, samaynteedu maaha, min acmaali lkufriyay ka mid tahay macaasida dhammaanteed, dhammaanteed, dhammaan waa acmaalulkufri macaasidu sidaas. Laakiin iimaankiiyo derajaadoo kale xoog badan, sababtoo geedka haddii salka laga jaro miyuu geednimo u baaqi noqone? U baaqi noqon may. Laakiin haddii laan yar laga gooyo ama caleen laga gooyo, geedkii wax waa ka nuqsaameen, lakiin geedki waa noolaana. Iimaankuna waa nuucaas oo waa maraatib wey, islama eka dhammaantiis, islama eka. Oo saddex ahlu sunnuhu u qaybiyaanoo asal haddii la waayo iimaanka la weynayo, iyo waajibaad haddii la waayo iimaankii kaamilka ahaa ee jannada lagu muda lahaa cadaabna looga badbaadi lahaa la weynayo, laakiin aslu iimaanka uusan lumay. Iyo kamaal haddii la waayo la weynayo fadiiladii dheeraadka aheed, laakiin kamaalkii waajibkaah uu joogo. Saddexdaas u qaybsamaa iimaanka, waa saddex martabo, sida waxa weye imaam albayhaqi, ibnulxasmi, shaykhulislaam ibnu taymiya, saddexduba ay ugu qaybiyeen iyo qaybkoodba. Marka aayaddu sariix waxayna tusaydaa afka looga dhawaaqo haddaan qalbigu raacsiisnayn iimaankaas inuusan sugnayn, oo qofkiioo ku dhawaaqaya kelimatu tawxiid haddana uusan muslim noqonin cindallah, muumin uusan noqonin cindallah, ilahay agtiisa macnaha, ilahay agtiisa. Wa min annaasi dadkii uu ka mid ahaaday man gabal yaquulu dhahaa aamanaa waan rumaynay billaahi allah wa bilyowmi maalinkiina waan rumaynay maalinka alaakhiri dambeeya waa qiyaamaha. Walxaal uu sidaas leeyahay maa hum dadkaasu aysan ahayn, walxaalay sidaas leeyihiin maa hum dadkaasu aysan ahayn bimu'miniina kuwa rumaysan alle iyo maalinka qiyaamaha. Maxay u leeyihiin? Yukhaadicuuna allah, allahay dhagrayaan oo dagayaan. Waladiina dadkiiyay dhagrayaan aamanuu xaqa rumeeye. Allah asagaa amray dadka tawxiidsada naftooda iyo maalkooda in la badbaadiyo. Axkaamtana waxaa fuliyo dhulka korkiisa ku fuliya dadka ilaahay rumaysano mu'miniinta. Maadaama ilahay yidhi dadka tawxiidka ku dhawaaqa ha la nabadgeliyo, waxay leeyihiin tawxiidkiiaan ku dhawaaqayna, markaasaan ka faa'iidaysayna xukunkaas alle, annagoon qalbiga ka rumaysnayn. Waxay iska dhigayaan dad allah iyo mu'miniintaba dhagraya. Mu'miniinta marka iyaga waajibay ku tahay inay amarkaas alle hoggaansamaan oo naftoodii maalkoodaba badbaadiyaan. Laakiin dhagarta dhibkeedu yuu ku soo laaban, munaafiqiinta iyaguu ku soo laaban, ila berri jaxiimaa lagu tuuraya, nacuudu billahi minha. Taasay marka waxay moodayaan dad reer magaal ah oo khubara ah oo indheer garad weyne. Waxay leeyihin meel walba say u taalaa loola yahay, laysma soo taago, dadku say u yaalliin, reer magaalnimaa la rabaa, meel walba say u taalaa loola yahay, meel laga ilaa iyo haddaad tagto ishaa la istira, hadda qof walba la qabo la saas wey, maasha allah waa ku rayda, anigu sidaasanba ka helaaba, mid walba siduu jecel yahay law. Munaafiqnimadu waa intaas xay kaloo waa in waxa qalbiga ka aaminsan tahay waxaanay afka uga hadlayo, oo qalbigaagii afkaagu ay iskhilaafaan. Waa inaad balaayo qalbiga ku qarsato, afkana qayr ka muuqsato, afkana qayr ka muujido, qalbigana bele kaaga jirto. Waa in qalbigaagii ficilkaagu iskhilaafsan yihiin, waa in qalbigaaga iyo qowlkaagu iskhilaafsan yihiin. Waa noocaas.
Yukhaadicuuna Allah, Allah ayay dhagrayaan, waladiina dadkiiyay dhagrayaan aamanuu xaqa rumeeyeen. Wamaa yakhdacuuna ma dhagrayaan ilaa anfusahum, nafyaalkooda maaha. Macnaheed waxaa loola jeedaa dhagarta ay iyagu u haystaan inay muslimiintii dhagreen, inay alla dhagreen, dhagartaas dhibaatadeedu ayagay ku soo laabanayaan. Iyagu waxay isku haystaan dad khatar inay yihiin, ay leeyihiin shay mu'miniinay noo haystaan. Hadhow markay gaalada u tagaan waxay leeyihiin waa dad iska qalbi furanoo dad afkaas laa ilaha illa iskaga tiraa waa kuu qabanayaan, waxay ku leeyihin walaalkaygii soo dhowow. Marka waa iskaga jeesjeesayna maahane lama wadno, sida suuratulbaqara alla ku sheegay. Hadhow gaalada ku qabta, waryaha maxaad war sawdigii waxa weeyaan mar dhawood la tukanayay, war maxaad ahayd, miyaadaan ninkaan niqiinahayn oo nala ballamo? Waa iskaga jeesjeesa, waa dadkan masaakiina, hoosba arrimaha uma baaraan. Afkaas mar haddaad kaga dhawaaqdo waa kaaga qancayaano waa kuu hoggaansamaya. Marka waa iskaga cayaaraynay leeyihin, inamaa naxnu mustahzi'uun saasay leeyihin, waa iskaga jeesjeesayna dadka muslimiinta. Mid siyaasi ahba noocaas la weydiiyey, idaacadaa warsatay, war heebo, war adiga miyaadan kii hebel aha ahayn? Waa maxay maanta waa sooman tahay? Wuxuu yidhi siyaasadda waxaa ka mid ah dad haddaad madax u noqoto caadadooda wax ka mida waa inaad dhaqan gelida hu caadadooda wax ka mida waa inaad dhaqan gelida, dii kale ummaddan ma ku aaminayaan. Marka wuxuu ummaddan aan kursiga u hayo caadadooda waxaa ka mid ah bishaan haddaan joogno waa iska soomayaan, maalin wax cuni maayaan, gow ka sii maayan maalinta. Marka wuxuu yidhi ummaddiina madaxaan una sidaas wuu yidhi arrinta. Waa ku fanaanay illa waa ku niqiin. Marka waa noocaas, marka noocaas wey, waa noocaas wey. Ilaa wuxuu yidhi subxaana wamaa yakhdacuuna ma dhagrayaan ilaa anfusahum, nafyaalkooda maahan. Waxa ay khiyaanayaan khiyaanada dhibaatadeedu ku soo laabanaya waa naftooda. Wamaa yashcuruuna mana dareemayaan. Ilaa wuxuu yidhi subxaana fii quluubihim qalbiyaalkoodu ku sugnaaday maradun xanuun, qalbigay ka jiran yihiin oo la'yihiin, xanuunaa qalbiga uga dhacay. Fazaadahum allaahu maradaa, ilaahayna xanuun u siyaadiyey. Aljazaau min jinsi alcamal, waxa weeyaan qofka camalkiisa ilaahay ku abaalmariya. Xanuun ay qalbiga ka qabaan ilaahay xanuun u siyaadiyey, xanuun ayuu ilaahay u siyaadiyey. Xanuunka qalbiga ku dhaca qur-aankiiyo sunnada laba xanuunay ku sheegaan. Laba xanuunaa qalbiga ku dhaca. Xanuun waxaa la idhaha maradu shakin wa shubha, maradu shakin wa shubha. Xanuunna waxaa la idhaha maradu shahwa. Labaduba waa khatar, waana labada naarta dadka geeyaan, oo saddex sababoodoo qofku naarta ku tago laba ka mida wey. Ilaa qofka naarta sababaha uu ku tagaa waa un saddex: gaalnimo inay tahay, bidca inay tahay, macaasi kale inay tahay. Saddexdaas wey waxa naarta qofku ku taga. Marka laba marad oo ka mid ah qalbigay galaan, qalbigay galaan, qalbigay galaan, se uma jeedin, qalbigay galaan. Ama saddexdaba laba maradoo qalbiga gashay ka dhashaan. Saddexdiiba labadaas marad oo qalbiga gelayday saddexduba ka dhashaan. Saddexda kufriga, bidcada, macaasida, saddexdoodu waxay ka dhashaan oo ka farcamaan labadan cudur. Cudurka koobaad waa maradu shakin wa shubha. Shaki waa maxay? Waa xaqiyuu ka shakisan yahay, diintan islaamka xaqnimadeedu ka shakisan yahay, ilaahay in keligiis la caabudo xaqnimadeedu ka shakisan yahay, qiyaamaha inuu jiro xaqnimadeedu ka shakisan yahay. Waa maradu nifaaq, waa marad aad u khatar, waa kufri caloolaada la yidhaha, gaalnimada caloosha la yidhaha, maradu shakin. Maradu shubhana waa maxay? Waa bidacda iyo dalaalaadka. Shubha waxaa la yidhaha wax qofku daliil u malaynaya daliilna aan ahayn, wax aan xaqi ahaynuu xaqi u maleeya, waxaan daliil ahaynuu daliil u maleeya, daliil saxa dalaaladiis waxaan ahaynuu dalaalo u maleeya. Sidaas darteeda wuxuu isku haystaa inuu Allah caabudayo toobiyihii uu ku wado dariiqii toosnaa inuu ku wado isku haystaa, kumana wadee waddadii jaxiimu la dhig. Marka waa maradu shubha, maradu shubha waa bidcada. Labadaas marad waa labada ugu khatarsan, waa kufriga, waxaa keena waa maradu shaki, xaqiyuu ka shakisan yahay, waa maradu nifaaq. Waa aayaddan maradkay sheegaydo. Maradu shubhana waa shubhada, waa bidacda iyo dalaalaadka oo qofkii waxaan xaq ahaynuu xaq u haysta. Labadaas waa Labadaas cudur oo khatartaha ka dhashaan, labadaas cudur oo khatartaha ka dhashaan. Kan kaleetana waxaa la idhaha maradu shahwa. Maradu shahwa macnaheeda waxay tahay qofka shaygan inuu xaq yahay wuu ogyahay, diinka islaamka inuu xaq yahay wuu ogyahay, ilaahay inuu xaq yuu ogyahay, jannadu inay xaqtuu ogyahay, waa ku qanacsan yahay, laakiin iimaankiisaa ka daciifa. Qofka xumaanta waxaa ka celiya waa iimaanka. Qofka iimaanka weeye waxaa ka celiya xumaanta, iimaankiisiiyaa daciif ah oo aan macaasidii ka celinayn. Marka isagoo og inuu dembiga naar ku mudanayo, macaasidii jecel yahay, iskama celi karo, macaasidii nafta kama celi karo. Naftiisii wax shahwaday ka daba dhacdaan, macaasiday ka daba dhaceen, waa ogi, zinaday ka daba dhaceen, qamraday ka daba dhaceen, sigaarkay ka daba dhaceen, qaadkay ka daba dhaceen, banoonigay ka daba dhaceen, dhiigga muslimkay ka daba dhaceen, balaayadaasay ka daba orday, nafti kama celi karo. Isagoo ordayad arkayda oo hubka sida oo muslim inuu laayo rabo, war ka joog, markaasuu leeyahay rag ciilkii cadaabkiiu ka doortay. Fiiri, inuu cadaab socdaata waa is ogi, rag ciilkii cadaabkiiu ka doortay ku leeyahy. Tan ciil qabi lahaa waa inaan reer hebel iska dhiciyo, haba lay cadaabay uu leeyahy. Marka fiiri, qofkii waa og yahay dembigan in naar lagu mudanayo. War iska daa daroogadan iyo balaayadan cunayda markaad tidhaahdo ii soo duceeyo, shaydaana isitee, shaydaan unbaa irrafaadinaya, ii soo ducee. Markaas waxaa arkayda, fiiri, wuxuu ku leeyay sheikh waan dhaartay uu leey, waxaan idhi Ilaahay magaciisan ku dhaarto mar dambe inaanan qayilay, haddana waa iska celi waaye, sheekhaan sameeye, war bal kafaaro gudo, war mar dambe ha u laaba. Markaasuu leey sheikh waxaan idhi saddexan ku furay haddaan maalin dambe qayilo, haddana xalay waa iska celi waaye, waa ku dhacay, marka xay iiga furantu ku leey. Marka fiiri, qofkii waa og yahay dariiqu dariiq dalaala inuu yahay, laakiin iimaankiisiyaa ka daciifay, macaasidiiusa nafta ka celi karin. Fiiri, soo ma jeedo? Marka kan ku jira maradka haya maxaa la yidhaha? Maradu shahwa, waa shahwaani, waa qof hawa raaca, soo ma jeedin? Waa midka suuratulaxzaab ay sheegaydo, fayatmaca aladii fii qalbihi marad wa qulna qowlan macruufa. War gabdhaha muslimaadka ahoo, markaad la hadlaydaan ragga ajnabiga idinka ah, hadal jilicsan ha ku hadlinina, hadalka ha u jilcinina, hadal jilicsan. Fayatmaca aladii fii qalbihi marad, haddii aad hadal jilicsan kula hadashaan, midka qalbiga ka xanuunsan oo shahwada qalbiga ka haydo kaasaa damacgelayo, isleeya gabadha waa kula wada. Ee marka horeba hadal uu ka dareemi karo inaad la waddo ha ku hadlo, hadal toosan oo iska caadi ah ku hadal, oo aan qallafsanaanna ka muuqan, jirjireec iyo dhulisdhigna uusan ka muuqan, soo ma jeedo? Marka kaasna waa maradu shahwa. Ilaa wuxuu yidhi subxaana, walahum waxaa u sugnaaday kuwaas afka aamanaa ka leh oon qalbiga ka rumaysnayn cadaabun cadaab, cadaabkoo aliimun mulimun jirka xanuujiya, bimaa kaanuu yakdibuuna, bisababi kidbihim, beenta ay sheegayaan. Fiiri, afkiiay uga dhawaaqeen laa ilah illah, runna kama aha, waa been, beentaasay cadaabka ku muteen. Tanna waa aayad qayb ka mid ah oo daliil u ah cadaabka asbaabaa lagu galaa, sida jannadaba asbaab loogu galo, diintana asbaab iyo musababaaday sugtaa, shay sabab ah iyo shay laga sababeeyo. Waana caqiidada ahlu sunna ee ahlubidaca gobol ka mida ay ka baadiyoobeen oo ka lumeen. Wa min asunnati sunnaduu ka mid ahaaday maa xadiidkii habata sugnaaday fii saxiixayni Bukhaari iyo Muslim ku sugnaaday, can Mucaad ibni Jabalna ka sugnaaday radia allaahu canhu, can inabi nabiga uu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, nabiga wuxuu yidhi: maa min axadin, qof ma jiro, axadkaasoo yashhadu qira an laa ilaaha mid la caabudaa xaqun xaq inuusan ahayn ila allaahu allah ma ahane, wa anna Muxameda nebi Muxamed cabduhu ilaahay addoonkiisii inuu yahay, wa rasuuluhu ilaahay rasuulkiisii inuu yahay, sidqan saadiqan xaala uu ka run sheegayana qiraa min qalbihi qalbigiisa uu ka run sheegayo, ilaa hadduu qiro asagoo qalbiga ka run sheegaya, xaramahu llaahu alla wuu ka xarimay cala naari naarta. Ilaa hadduu qiro isagoo qalbiga ka run sheegaya, xaramahu llaahu allah wuxuu ka xarimay cala naari naarta. Xadiidkan saxaabiga jaliilka Mucaad ibnu Jabal radia allaahu canhu uu wariyey, nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: maa min axadin, qof ma jiro, axadkaasoo yashhadu qira An laa ilaaha mid la caabudaa xaqun xaq inuusan ahayn ila allahu, Allah maahane. Wa anna Muxameda, nebi Muxamedna, cabduhu, ilaahay addoonkiisa inuu yahay, wa rasuulu, rasuulkiisa inuu yahay. Laa ilaaha ila allaahu macnaheeda dhowr gooran soo sharxnay, ku laaban mayno, laakiin waxaanaan horay u soo sharrixin wa anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu. Ka laazim inaan wax yar dul istaagno, haylay ma kala haraan shahaadateynku, lagamana maarmo. Waa hal rugni labadooda, xataa laba rugni lagama dhigin, sharcigu kama dhigin, labadooda hal rugni layskaga dhig. Maxaa yeelay qayb ka miduu kuu ansixina, qaybta kaloo kaa dhima ma kuu ansaxaydo. Marka la soo khulaaseeyo anna Muxamadan rasuulullah, waxay ku soo khulaaseeyeen culummada ahlu sunnuhu afar macno. Afar macno haddii lagaa helo, Nebi Maxamed rasuulnimadiisii waa aad qirtay, waana lagaa helay macnaheedii. Afartaas macno waxay ku khulaasaysan tahay imtihaaluhu fii maa amara, qofka inuu fartoomo oo u hoggaansamo wax alla wixii nabigu amray. Wax alla waxaa nabiga amray khiyaar melihi, waa inaad u hoggaansanta. Marba haddii lagu yidhaha nabigiiyaa amray, haddaad Nabi Maxamed nabinimo u rumaysan tahay sala allahu alay wasalam, waa inaad oggolaato oo tira waa yeela, waa samayna. Marka daacatu fii maa amar wa tasdiiquhu fii maa akhbar, wax alla wuxuu nabigu sheegana waa inaad rumaysato. Caqligaaga ha waafaqo yuu waafaqi. Waxaan haddii nabigaa sheegay lagu yidhaahdo, waa inaadan caqlaani noqon oo dhihinte caqligu ma aqbalayo. Baa tira caqligu ma aqbalayo, nabiga ma aadan rumayn. Caqligaaga ama ha aqbalo ama hayu aqbalin, ee Nebi Maxamed wixii ka sugan waa inaad tiraa waa xaq oo aadan ku shakin. Tan saddexaad waxay tahay wajtinaabu maa nahaa canhu wazajar, wax alla wixii nabigu reebay oo uu dadka ka reebay inaad ka harto oo diyaar u too tidhahdo xaaraan weeye, waana ka haraya wixii nabigu reebay. Inaad aqbasho, inaad ka harto oo qabuul lagaa helo. Tan afraadna waxay tahay wa an laa yucbad allaahu ilaa bimaa sharac, inaan Ilaahay lagu caabudin ilaa wixii Nebi Maxamed jideeyey oo uu la yimid maahane wax kale. Hale haddii qof walbaa siduu raba alla u caabudaya, rasuulka lama soo direen. Waxaa rasuulka loo soo diray inuu dadka Ilaahay ku xidho, dariiqa jannada lagu tago baro, dariiqa raalli ahaanshaha Ilaahay lagu gaaro baro, dariiqa cadaabkana caddeeyo dadka uga digo. Ayu cibaado kastood Ilaahay ku caabudaydo waa inuu ka mid noqoto cibaado nabigu yidhi Ilaahay lagu caabudo. Haddii kale bidca iyo dalaalay kaa noqonayda. Afartaas weeye khulaas ahaan. Mar kale haddaan sii faahfaahinno, laba sifo ee xadiidku nabiga u sugay, labadaa sifaa lagaa rabaa inaad oggolaato. Laba sifaa nabiga u sugay xadiidkaanu, laba sifo uu nabiga u sugay xadiidkaanu: cabduhu wa rasuuluhu. Soo uma jeedid? Cabduhu waa maxay? Cabdun falaa yucbad, nabigu waa addoon alle, lama caabudi karo asaga. Cabdun falaa yucbad, waa addoon Allah, sidaas darteeda asaga lama caabudi karo, lama caabudi karo. Sidaas darteeda Allah maqaamaadka waaweyn ee nabiga markuu ka hadlayey Ilaahay ku karaameeyey, cabdinimuu ku tilmaamay nabiga. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa. Ilaahay waxaa nuqsaan ka hufan addoonkiisa dheelmiyey, waa Nabi Maxamed sala allah alay slm. Waxyiga markii laga hadlayay sidaasoo kale, fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa, Ilaah addoonkiisa wuxuu u waxyooday, wuxuu u waxyooday. Marka waa inaad tidhahdaa cabdun falaa yucbad, waa addoon ilaahayo lama caabudayo. Waa siduu nabigu ku celceli jiray salawaatullahi wasalaamu calayh. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim, nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: laa tudruunii kamaa atrat inasaara ibna Maryama. Imaamulbukhaariya saxiixiisa ku wariyey, ahlucilmiga gabalna Muslimay u nisbeeyeen oo labadaba u nisbeeyeen. Imaam Bukhaariya saxiixiisa ku wariyey: laa tudruunii kamaa atrat inasaara ibna Maryama, war ha igu xadgudbinina ammaantayda markaad i ammaanaydaan sidii ay ugu xadgudbeen kirishtaanku Nabi Ciise, oo nebigoodii addoonnimo way ka saramariyeen, ilaahnimay gaarsiiyeen, waa caabudeen, saasay gaalo ku noqdeen. Laa tudruunii kamaa atrat inasaara ibna Maryama. Nabi Maxamed wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam: innamaa ana cabdun faquuluu Cabdullahi wa rasuuluh.
War addoon allaan ahay ee markaad i tilmaamaydan waxaad tirahdaan addoonkii Ilaahay, rasuulka Ilaahay, addoonkii Ilaahay, rasuulka Ilaahay. Laazim taas qofku inuu ku dhego. Nabi Maxamed wuxuu yidhi innamaa ana bashar, xadiiska Bukhaari Muslim, innamaa ana bashar, innamaa ana basharun milukum. War bashar idinkoo kalahana. Meeshuu iskaga kaana nisbayna nabigu dhanka uu nagala mid yahay waa maxay? Waa inuu yahay addoon Ilaahay sidaan annagu addoommo Ilaahay u nahay. Fiiri, waa inuu yahay qof wax halmaama sidaan wax u halmaamno. Nabigu wuxuu yidhi ansaa kamaa tansawna, saad u halmaantaanoo kale aan u halmaamo. Fa idaa nasiitu fadakiruunii, markaan salaada u halmaamo isoo xasuusiya, markaan halmaamo isoo xasuusiya. Waa inuu addoon alle yahay oo bashar ah oon wax dili karin, wax noolay karin, roob keeni karin, abaar qaadi karin, nabadgelyo keeni karin, colaad qaadi karin, cudur qaadi karin, caafimaad keeni karin, ilmo aan keeni karin, gablan aan qaadi karin. Addoon saasa inuu yuhu nabara. Imaam Axmed musnadkiisa wuxuu ku wariyay nabigu inuu yihi sala allahu calayh wasalam, ana Muxamed ibnu Cabdillaah, aniga waxaana Maxamedkiina Cabdullaahi ahaa, Cabdullaahi wa rasuuluh, addoonkii allaanahay, rasuulkii allaana, addoonkii allaanahay, rasuulkii allah. Markaasuu nabigu dhaartay, wallaahi maa uxibu an tarfacuunii fawqa mansilatii allatii anzalanii Allah, wallaahi aanan jeclayn inaad kor iiga qaadaan derajadii Ilaahay i dejiyey. Nabi Maxamed aa yidhi sala allahu alay wasalam, wallaahanan jeclayn, wallaahanan jeclayn. Sidaas darteeda xadiis saxiixbukhaariga gabanaa nabiga waxay ammaanayda nabiga hortiisa aabbayaalkii Beder lagu dilay. Markaasay ammaantii nabiga ku soo dartay. Markaasay tihi wa fiina nabiyun yaclamu maa fii qadin, waxaa dhexdayada jooga nabi wax berri dhacaya og. Markaasuu yidhi laa taquli haakada, ha dhihin, ha dhihin saas. Bukhaarigay ku taalla, ha dhihin saas. Waxa weyn Dabaraani Mucjamulkabiirka wuxuu ku daray laa yaclamu maa fii qadin ila Allah, ha dhihin saas, berri waxaa dhacaya Allah maana cid kale ma ogi. Bukhaari Muslimna waxaaba ku taalla laa yaclamu maa fii qadin ila Allah, oo aan isla xadiidka ahayn xadiid kala, oo xadiidkii mafaatix alghayb khamsa kaasay ku jirtaa oo Bukhaari iyo Muslim. Laa yaclamu maa fii qadin ila Allah, waxa berri dhacaya ma oga Allah maana cid kale. Bilaahi calaykum, berri waxa dhacaya qofkii nabiga yidhi waa og yahay, haddii nabigu saas u diiday, ka waran midka yidhi looxul maxfuudka waxa ku qoranoo dhan cilmigiisa qayb ka mida wey. Ilaa fiiri, berri dadaa dhimanaya soo maaha, wax berri dhacay, berri dadaa dhimana, loox maxfuudka ma ku qoran yihin dadkaasu inay berri dhimanayaan? Waa ku qoran. Berri waxaa dhici karta roob inuu da'o, loox maxfuudka waa ku qoranta. Berri qofaa cizoobaya, loox maxfuudka waa ku qoranta. Berri qofaa dulloobaya, loox maxfuudka waa ku qoranta. Berri midaa qani noqonaya, loox maxfuudka waa ku qoranta. Midaa faqiir noqonaya, loox maxfuudka waa ku qoranta. Midaa xanuunsanaya, loox maxfuudka waa ku qoranta. Wax kasta oo koonka ka dhacaya loox maxfuudkay ku qoranya, dhammaan waxa dhacaya. Taasna xadiis saxiix Muslim ka caddaynaya, xadiis saxiix Muslim ka caddaynaya, qadara Allahu maqaadiira alkhalaa'iq qabla an yakhluqa asamaawaati waalardi bikhamsiina alfa sana. Nabi Maxamed aa yidhi sala allahu alay wasalam, wax alla waxa qadar ah ee dhacaya dhammaan Ilaahay baa qadaray cirkii dhulka intuusan abuurin 50,000 oo sano ka hor. Qalamka markuu Alla abuuray uu yidhi uktub, markaasuu yidhi maxaan qoraa rabbiyow? Markaasuu yidhi maqaadiira kulli shay, wax kasta oo dhacaya qadarkooda qor. Saacaddaasuu qoray. Marka ka waran qofkii yidhi loox maxfuudka waxaa ku qoran cilmiga nabiga qayb jus ka mida wey, ma wada ahane. Fa ina min juudika addunyaa wa darataha aa ku qoran mawlid qaybta burdaha. Fa ina min juudika addunyaa wa darataha, Nabi Maxamedow deeqda aad bixido waxaa ka mid ah adduunyada iyo aakhiro. Darada waa aakhirada, asalka darra waxa la yidhaha islaanta lala qabo, aakhirana ula jeeda. Addunyaa wa darataha wa min culuumika cilma allawxi waalqalami. Nabi Maxamedow culumtaada bacdi ka mida, mintu waa tabciidiya, waana siduu u sharxay Bayjuuri, Ibraahim Bayjuuri saasuu sharxa, mintu waa tabciidiyu leey. Waxaan rabaa ixraabka inaan la lexleex, soo ma jeed? Wuxuu leeyahay waa tabciidiya. Waxaa ka mid ah, soo ma jeedin, waxaa ka mid ah Nabi Maxamedow culumta aad leedahay waxa looxul maxfuud ku qoran qalam ku qoran. Saraaxa u beeninaya beydka sadrigiisa oo ah adduun iyo aakhira deeqdaada ka mida qur-aanka diiday. Maxaa Ilaah leeyahay? Falilaahi alaakhiratu waluulaa. Falilaah waa maxay?
Soo jaar majruur khabar muqadama ma alaakhiratu soo mubtada mu'akhara ma. Maxaa loo hormariyey? Taqdiimu maa xaqu ta'khiir yufiidu alxasb. Falilaah alla keligiis u sugnaatay alaakhiratu, falilahi alaakhiratu waluulaa, adduunka iyo aakhiradu alla keligiisa u sugnaatay. Adna waxaa leedahay deeqda nabigu bixiya qayb ka mid wey. Culumta looxi maxfuudkana waa maqaadiirtii oo dhan, soo ma jeedid? Waxa berri dhacaya Allah keliyaha og, laa yaclamu maa fii qadin ila Allah, Nabi Maxamed ayaa yidhi sala allahu alay wasalam. Waxa berri dhacaya Allah maan cid kale ma oga. Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayb ila Allah. Cirka waxa ku sugan ee dhulka waxa ku suganu qaybka ma oga, Allah keliyaha og qaybka. Marka intaas waxaan uga gaabsanaynaa cabdun falaa yucbad, war waa addoon Ilaahay, nabiga lama caabudo. Maxaa noo haray sifo labaad oo haddaan qofku rumaynin uusan nabiga weli rumayn? Waa maxee? Wa rasuuluhu, wa rasuulun falaa yukadab. Waa rasuul Ilahay, lama beeni karo, walaa yukhaalaf, lamana khilaafi karo. Waa rasuulka Ilaahay, waa rasuul inaad u rumaydo. Haddii la yidhi Allah soo dirood rumaysan tahay, falaa yukadab, lama beeni karo. Wax alla wuxuu sheegay waa inaad rumaydaa. Wax alla wuxuu amray, afarta macnoo sheegnay meeshaas dambay soo wadagelayda afarta macnaba: daacatu fii ma amar, wa tasdiiqu fii ma akhbar, waijtinaabu maa naha canhu wazajar, wa an laa yucbad allahu ila bima sharac. Waa rasuul Allah soo diray, soo maahan? Mar hadduu rasuul Allah yahay, waa in wax alla wuxuu amray aad ku addeecdaa, wax alla wuxuu reebay aad ka hartaa, wax alla wuxuu sheegay aad rumaysataa. Ilaahayna aadan dariiq kale ku caabudin ilaa dariiqiisa maahan. Qur-aankuna meelo badan ku celeli arrintaas. Waa inaan sharci kale loo xugun tagin ilaa kiisa maahane. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxaakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wa yusallimuu tasliima. Ilaahay baa dhaartay, wuxuu yidhi: falaa laysa alamru kamaa yazcumuun, wallaahan arrintu ahayn sida ay ku andacoonayaan. Alam tara aladiina yazcumuuna daasa hore wey. Ilaahaan rumaysannahay, Nabi Maxamedaan rumaysannahay, diintii Nabi Maxamedaan rumaysannahay, tii ka horreydaan waa rumaysannahay, haddana waxaanu xugun tegaynaa daaquud. Wallaahan arrintu saasaynu Ilahay leey ma ahan arrintu saas. Mana rumaynayaan dadku, mu'miniin ma noqonayaan ilaa ay wax alla waxay isku qabtaan xaakim kaaga dhigtaan Nabi Maxamed, oo ay yidhaahdaan wax alla waxay isku qabtaan diinka nabiga ha laga fiiriyo, iyadoon ku qancay qof walbaba. Uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan. Haddana xukunku markuu caddaado qof unbuu u dhacayaa, wax dhibsiya waa inaysan dareemin qalbigooda ee ay raalli ku noqdaan waxa sharciga Ilahay xukmiyey. Wa yusallimuu tasliiman, aynay xukunka u hoggaansamaan oo nabadgeliyaan, ha fule xukunkii. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara min amrihim. Qof nin muumin ah iyo gabar mu'minaad ah mar haddii Allah iyo rasuul xukun xukmiyaan oo arrin ay xukmiyaan, khiyaar male, kaasay raacayaan, khiyaar male. Haddaad khiyaar yeelato tir haddaan doonana waa raacay, haddaan doonana waa diidayaa, ma aadan rumayn Ilah iyo rasuul. Marka waa rasuul weeye, falaa yukadab walaa yukhaalaf, bal yudaacu wa yutabac. Waa waajib in la adeeco, la raaca. Qofka Nebi Muxamed wax yar nuqsaamiya muslim maaha, gaaladu ka midi. Nuqsaan yar nafta kugu jirta waa inaad ka jeclaata nabiga, nafta kugu jirta. Qofku muumin ma aha, nabigaa yidhi, hadduusan naftiisa ga jeclayn iyo maalkiisa iyo ehelkiisa jacaylkaas. Laakiin qof walba waa sheegtay, halkaa lagu kala baxaa, yaa kala caddeeya inaad naftaada nabiga ka jeceshay in kale? Maxaa kala saari kara? Waxaa kala saari kara awaamirta nabiga iyo nawaahida. Haddii amarka nabigu soo fulo sala allahu calayh wasalam, naftaadu waxay jecleed haddii nabigu diido, hadaad iska socoto, naftaadu say rabtay ku socoto, kii nabiga ka harto, naftaada kama jeclid nabiga, beenaad sheegta marka. Laakiin wixii naftaadu jecleed marka nabigu diido haddaad ka harto nabiga raacdo, nabigaad jecesho, naftaada ka jecesho, waa caddaatay. Marka halkaasaa lagu kala baxaa, halkaas ayaa lagu kala baxaa. Dadka nabiga caayaa muslimiin maaha, waa gaalo. Culummada muslimiintoo dhanna ijmaacay ku yihin. Qul abillaah wa aayaatii wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Qofka Allah caaye, qofka nabiga caaye, qofka diinta caaya muslim maaha, gaalo gaalada ka mida wey. Qofka nabiga nuqsaaniya xataa sarbeeba caydiisa kaafir wey, muslim maaha, ma rumayn, weli ma uusan rumayn, weli ma uusan rumayn. Soo ma jeedin? Nina indhool ahaa masaajid ka istaagay, markaasuu khudbeeyey, waa khadiib masaajid khudba ka akhriyey.
Ma garata? Markaasu wuxuu ku soo daray maanta boqorkeennaan soo booqday, famaa cabasa walaa tawalla, ma weji tubin mana uusan jeesan. Culummadii khudbada dhegaystay waxay dhahen murtad wey, muslimna ma ahan, khudbaduna ma ansixina, mar kale hala tukado. Maxay kay ka fahmeen? Nabiga markuu yimid indhoolka oo niman madaxa uu doonayay inuu baldiinta u bandhigo, nabigu ninkii indhoolka ay xoogaa ka jeestay, nimankiiyuu qaabilo la hadlay. Markaasaa Ilahay yidhi cabasa watawalla an jaahu alacmaa. Nabiga waa jeestay waana weji tubay in indhoolkii u yimid darteed. Ma garan in u yimid darteed. Nabiga wuxuu islaa ninkaan kan wuxuu leeyahy indhoolkaa rasuulka allow diinka alla ku baray wax iga bar, isaga waa muslim. Nabigu wuxuu isleeyahay kanu xeradu ku jira, kuwaan aan xerada ku jirin bal ayaga u shar, ila kanu xeradiiuba ku jiraa. Marka ilahi wuxuu waxba ha qiimayn kuwaase, indhoolkaasaa ilahay agtiisa qiimo kale alla ogol ee asaga waxbar. Ma garan. Marka ninkaa hadalka meeshuu ka gelina madaxa nabiga wuxuu leeyahay nabiga ka fiicnaaday boqorkeennaa nabiga ka fiican u leeyahy. Hadalka meeshuu ku jira fiiri, boqorka nabiga asaga ka fiican u leeyahy. Maxaa yeele markaan u tegay ma weji tubin igamana jeesan u leeyahy. Macnuu saasuu dhaca, waa sarbeeb fog, murtad inuu isku waafaqaan culammadii. Marka sarbeeb xataa qofka nabiga ku yasa muslim ma, muslim ma. Xadiidka marka wuxuu tusayaa qalbiga in laga rumeeyo oo sidqi qalbiga la helaa shardi min shuruudi laa ilaha illahu inay tahay, sida aayadihiiba u tusayeen. Halkuu ka tusayaa sidqan xaaladaas oo yashhadu laga xaalaynayo. Sidqan ayaa waxa weeye masder waqaca fii mawqici alxaal ah, sidqan saadiqan wey, waa masdarun waqaca fii mawqici alxaal. Waxaa laga xaalaynaya waa yashhadu. Shahaadada markuu ku dhawaaqayo waxaa qayd ku yahay ficilkaasu, ilaa waanagii soo ogaanay alxaalu wasfun lisaaxibihaa qaydun licaamilihaa. Marka qofka ku dhawaaqaya waa inay sifo u tahay inuu qalbiga ka run sheegayo, wuxuuna ku qaydan yahay qofka naarta laga xarimaa inuu kelimadaas qiro asagoo qalbiga ka run sheegayo. Markaas ayaa qofkaas naarta laga xarimaya. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.